Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti.
Uu waddankiisii isagoo dhex jooga uu xaqiisii uu ku la'yahay. Walaal, soo dhowow, mana maqlaysaa walaal?
Wadhow bahda RCD Jabuuti waa dhammaantiin, waa baxda iyo shaqaalaha. Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa dhowa, waa dhawa.
Walaal, Walaal, waxaad noo sheegtay inaad reer Jabuuti aad tahay oo waddankaagii aad ka la'dahay wixii uu xaq aad ku lahaa ee ahaa inaad nolol aad ka heshid, inaad shaqo ka heshid, inaad maaragtay muruqaaga aad maashid waddankaaga dhexdiisa.
soo dhawaana bahda RCD Jabuuti.
Waxaana aad sidaad adba aad nooga dhawaajisay ninigu markaad meelaha xafiisyada dowladda aad tegtiin, ninii tilmaamaa inaad maaragtay aad soo martiin dadka ini matala, iyada oo taas looga gol leeyahay dadka aad isku qolo tihiin ee dowladda Jabuuti ku jira, taas oo aad markaad hawshaa aad iniguna aad qaadateen hadalkaa niniga yidhi ee ah inaad u tegtiin dadkii ini matalayey. Markaa la leeyahay dadka na matalaya, adduunyada kaleeto waxaa la yidhaahdaa gobollo ayaa dadka lagu matalaa, laakiinse Jabuuti marka uu xafiiska lagaa leeyahay qofka ku matalaya u tag, waxa ay ka dhigan tahay qofka adiga aad isku qolo tihiin ambo maaragtay reer aad isku tihiin. Walaal, horta bal noogu yar noqo arrimaha xasaasiga ah. Waxaa tahay inan dhallinyaro ah ee dhallinyarada reer Jabuuti haysta Jabuuti dhexdeeda.
Horta waa mahadsantihiin. Haa, way jirtaa taasi. Horta qofka muwaadinka dee inuu wadankiisa ku dhergo oo maxaa quraaye wadaniyadiisa dareemo waa wax fiican, oo maadaama awooyaashii dadkiisa ugu halgamay xorriyadda maanta haysano, dadkii lagu halgamay. Laakiinse waxaa moodaa inaan waddankay maanta aana ka hayn dee ciddii noo maalaysay maanta dhigka noo haysay maanta ayna u xaq, yani maanta ayna dadka ayna sidaa wax u qiimeyn, ay iyadoo iska maroorsataa la moodaa. Taana way jirtaayoo ta kaleete ee dadka matalaada waa ta maantana haysata weeyaan. Kolkaa dee dhulkii cadaaladii jirta aan cadaaladba jirin ee maxaa quraaye dadku ay shaqa dee shaqa maadaama dee kolka aqoontaada iyo kartidaada lagu xulanayo, waa dee waddankaa ku aaminsantay waxaa doontid bedelaaba calafa. Laakiin kolka adoo waxayba soo dadaashidba, aqoon waxaa leedahayba, kolkaa lagaa doorbida lagu yidhahdo qof baa leedihiin, waxbaa leedihiin iyo dad baa matalaad baa leedihiin, kolkaa lagu yidhahdo oo waxyaabaha weeyaan yani dib u dhacda maanta Jabuuti ku ah. Kolkaa wixiiba maanta ayna waxaa la moodaa annagu dhalinyaro haddaan nahay guntaa soo taabanay, odayaasha waa la hadalnay, hadday dibiteeyo tahay siiba dee dibitiyada reerkayga, haddii maxaa quraay dee nin walba dibitigiisu la hadlaya. Laakiin kuwaasi kuwa maanta dadka matala ma aha, oo maxaa quraayay waa kuwa kolka hore kusoo dhaweynaya araya maxaa quraay waxay tahay kuwa iyago ku ogaanayaan, dabadeedna khalaas hadii. Kolkaa waxaa kamid ah raggaasi dee nimanka maanta meesha jooga, khasad kuwa reerkeena ka adu Cumar Afuji Cumar loo yaqaano ee dee baarlamaanka saddexaad kamid ah, iyo maxaa quraay aduu xataa ninka kale Jabuuti Telecom waa u tagnay, wixii oo dhan ninka Jabuuti Telecom haysta inuu casuubay isna waa u tagnay, wixii oo dhan ilbaabaday xidheen. Kolkaa mid kastaba kolkuu meesha u dhimaysa ku arko, kolkuu ku arka deeta khalaas waa ilbaabka laga xidhanaya, maadaama kolka hore waa lagu soo dhaweynayaa. Marka hore waa maxay baa lagu leeyahay kaa isaga shirkadda haysta, isaga dee shirkadii waa hayaa. Kolka xaafadiisii tagnay, isaga waxaa la yidhi baa dhulka noo joogina, waxba ma jiraan. Ilbaabkii baro kolka tagnayna waxaana la yidhi dhulka ballan ma lahaydeen, warqadii way gaadhi leedahay dee waa ka. Kolka dadkii waa sidaa maanta wadanka waa sidaa, maxaan ku dhahay waxba laguma hayo, dhibaatadaa baa jirta. Kolka dhalinyaradii reernimada anaku haddaan nahay reerkaas siiba ninka magaciisa sheegay in anaku haddii tay inaan nidhaahno war sidan sax ma aha, inaan nidhaahno oo haddii waxan wax iska weydiino oo haddii nidhaahno war sidaan sidii haddii tay inaa xoogga saarno, inaan idhaahno maadaama matalaatani ma aha ayaa goosanay, haddii tay isuga baxno oo nidhaahno waxan waxna noo mateli karo ma jirto, maadaama matalaadna lagu dhergayn, qarannimana lagu dhergayn, dee waa kaa maadaama inaa taa anaku soo afjarno oo haddii tay odayaasha hadday tahay, haddii maxaan qoray warbaahinta caalamka la wadaagno oo wixii jiraba dee tashaaca ka qaadno, taabaa goosanay. Marka waa kaa.
Way marka aad leedahay reerihii na noo weecshay waxba kama jiraan, ma adiga unbay arrintani ku taabatay mise dhallinyaro badan oo kaleeto oo qolo kaseetaba le ayay taabatay?
Maya, Dhalinyaro kastoo qolo kastaba le, qolo kastaba le, qolo kastaba le way taabatay, maadaama waxna waa wax caam oo iska jira weeyaan. Maaha yacni dee kuwa yaku lagaba maxaa quraayay laga haybta wen yahay ba iska badaa warkeyga deeda yaku de waxbay ku haysa, maadaama waddankan dee laga yaabo dhowr qabiil baa afka qabsatay oo wax kale dadka kale inta badan waxba matalaad uma leh. Xataa wixii matalaada ku leh yaa dadka maanta jooga kuu sheegay waaba kuwii dhanaa lagu tuumayay. Dee anugu aan kumeedka waaba kuwii dhanaayina wax qalloocsadeen haddaa la odhan lahay, hadda reerba wax waa la odhan lahay, waaba kuwii. Laakiinse kolka reer walba haysta, laakiin dadka in iska aamusto afka gacanta qabsatay oo haddii tay calaf iska sugta oo haddii tay tawa haddii tay khalaas iska fadhiisata iyo in jihaba garan la saa u dhaqaaqdo. Maanta codkan iyo waxu malaynaya codka u horreeyey yani sidan oo kaleete wax shaaca looga qaado inuu yahaa u malaynaya, maadaama dee awal qarannimo wuxun ba la sheegi jiray maanta, laakiin waxay joogtaa warnaku reerka haddaan nahay anagu maanta joogna wax kale ma darin, waa ka baxnay, waa dhinaca waa uga joogsanay, ma aqbalayno, maadaama qarannimadiina dee qabiilkiina waa lagu dhergi waayey, qarannimadiina dee warkii kaba iska badaa. Kolkaa bimacnaa wixii magacii matalaada, dee magacii matalaada maba jiro.
Markaad leedahay warkeedaba iska daa qarannimada markaad leedahay way qarannimada markaad warkeedaba daa leedahay.
Kolkaa raggan ciyaalkooga iska dhargeysadaan, ciyaalkooga iyo iyaku meesha u joogaan, cid kale tay qaadan ma jirto. Maanta ku arkaan meesha u dhimanaysa ku arkaan iyay hadday ta ilbaabka kaa xidhana. Xataa waa waxaan nidhi meeshaasho hoosa u dirnay oo kolka ilbaabada hadday ta telefoona qaban waayeen, war wixii haddaa iska daysteen bal nala fadhiista oono bal wuxuu nala wadaa mada qofku calafkay leedahay, laakiinse inuu wuxuu kula mudo qofku maxaa kula wax kula ku yidhaahdo sidan baa jirta istiraatiijiyad, maadaama de wuxuu shaqatagu ma ganacsi ma ganaca, yani ganaca ma aha shaqatagu ma ama ganacsi waa la gali karaa ama waxaa la galaa ama qof baa jaamacad laga bixi karaa, waxbarasha la gali karaa oo inta iska joogtay aan camalka hayn, intaa oo dhan baa jirta, laakiin telefoonadii waa laga xidhanaya.
Way waxa la yidhaahdo qolada, marka waxa la yidhaahdo goorma ayaa Jabuuti la maqlaa? Waxaad iga tidhi wax la isla qabtaa ma jirto oo maaragtay dad la taageera ma jirto oo dhaqaala hadday ku tahay ina yaroo maaragtay iskool laga bixin karayo, kuwa taageero qolo ahaani ma jirto. Marka qolada la maqla waa goorma? Marka doorasho ay joogtaa la maqlaa qolada?
Markaba la maqlaa, markaba la maqlaa, markaba la maqlaa. Dee dhowr odayoo la iska samaystay imaka way iska samaysteenba sidaa ay rag u samaysteen unbaa odayanaa loo samaystay. Hataa odaygaasi de waa odayga reerkaa lagu leeyahy, laakiinse wax cadaalad uu falayo, wax dhawaaq uu tarayo iyo wuxuu taraya ma jirto. Kolkaa maalinta codka la jooga baa lagu odhanaya hadda inkastaba de maalin wadanka de cod xalaale bay ka dhicin ya yacni bimacnaa waxaabaa lagu waakaa baa lagu leeyahay reerkiina hagan waxaa kale ay adu maalintaa baa la maqlaa. Maalintaa wixii ka dambeeyana kiina laba hayo, kiina laba hayo ama kuwiiba laba hayo. Kolkaa waxa weeyaan haddii inaan soo afjarno nidhaahno u kaba gashano waddanka iyaga qarannimada iyadoo nidhaahno haddii wax qabiil la yidhaha ma jiro, maadaama matalaada iminka unba ciyaalkiina matala, xaafadiina matashin, qabiilka reerkay ma mateli kartaan. Maxaa quuraayay magaca reerkaygana ma aha magaca dee furanka lagu dhawo furanka ama lagu noolaado qoysu ku noolaada maaha, maadaama dadkii qabiil magacan iska lahaa iyaa maxaa quuraay banaanka joogo oo aad waxa dhibaatooyin kala daran la il daran haddaana qarannimana ku hayn oo mis laga dacwiyo maxaa quuraayay yani dood siyaasadeed iyo wax laga qabtan lahayn. Tii qabiilkan sidan ay tahay dee in haddii tidanahayaga u tashano yaa ku kacnay. Kolkaa reernimaa ka bilownay, dhalinyaradii reerka ama yaa ka bilownay. Kolka inaa iska reer walba waxaa ku baraarujinaynaa meesha inay reer walba waxaa sheegnaa inay iskood u kacaan, ay waxaana ka baraarugaan, maadaama cid ku nool ma jirto, waa ciyaalkoogii dadku waxu fadhiyaan iyo calooshooda waa kaa.
Oo waxaad leedahay qaran ha doondoonno qoladan, qolada adeetol wax waxba yaraatee waxay noo qabanaysaa ma jirtee, qaran ha doondoonno, ma sidaaba?
Hada waxay noo qabanaysaa ma jirto, waxay noo qabanaysaa ma jirto, maadaama waxay dee ha ma jirto. Hadda qarannimo wax ka weyn la qabiil wax ka in la dhacay maxaa quraayo in la raadiyo, maadaama dee haddaana qabiilkiina qaranka qabiilkii waxba lagu hayn oo afar calool soo shaqaystaan intay hor joogaan, in la iska qaado oo wax bedel ku dhama la raadiyo oo ama wax qabiil kugu dhergini hadday lagu dhergin dee kolley maba jirta malayn qabiil laguma dhergin, laakiinse kolkaa in la raadiyo maanta iyo habboon. Kolkaa waxaa ka bilaabaynaa karnaa inaana ku nidhaahno dadka horta is la iska saaro, waa waxaan ma mateli karti reerkayga, annaku isbaa u tashanaynaa.
Sax,
Bimacnaa sidaana dabadeedna dadku qarannimo u fadhiistaan, ay qarannimo wax isku weydiiyaan, ay maxaa quraayay hadday tay sidaa wax loo raadsiyo.
se u wada noolaanaa dadku ay si wada yidhaahdeen. Waaya waxaa haddaba dhow
Sida u wada noolaanaa, bimacnaa sida wadan maadaama kuraastiina sida usoo qaadanaa oo u wada noolaanaa, maadaama kuwana iyaku reer ma ku joogaan, nin walba reer baa lagu maxaa quraayay lagu cadaadinaya. Kolkaa kuwii reerkii laangaabka ahaa ama kuwii laga tegay iyo kuwii kaleeto maanta intay israacaan sidee nolol dhaanta ugu heli karnaa Meesha waa taa weeyaan. Kolkaa reer walba iskii ha u fadhiisto, kolkaa waa inaan lasoo gabagabeeyey haddii tahay baashka.
Wada noolaasho. Way, marka aad leedahay reer ila haddii halkii uun la tagayo oo reer loo fadhiisanayo, miyaanan la odhanaynuun reerkii odaygii unbaa ka madax?
Maya, odayaasha horta kuwan ay samaysteen dee kuwa dadba ma damiirba male, waa sidooda weeyaan. Maadaama ciyaalkooga loo shaqa geeyey, ciyaalkooga loo shaqeeyey, dadka kalena ma xasuusanayaan, waa sida iyaku yihiin wey macana. Kolkaa annagu kuwa caafimaad qabo, cadaalad oo annagu soo xulanay oo dhexdhexaada oo dadka cadaalad iyo maxaa kula sinaan u qaybtamaya, dadka wax u siin kara oo qadar alle wixii ina qadar alle lagu qanacooya, maadaama meeshan qadara meeshan way ka baxday. Dee wax dee maanta dee imtixaan lagu waxa dee maanta kartidaada ma jirto, qof aqoontiisa lagu ixtiraamayo, wax lagu ixtiraamaya ma jiro. Kolka tii qabiilkeeda war hoos loo dhacana halkaa bay socotaa. Kolka haddii tay ina haddii rabbi loo toobad keeno, war haddii tay ina maxaa quraay, haddii tay wixii hore meel la iska dhigo, beentii horena meel la iska dhigo, meel la iska dhigo, dadkan iyo wejiyadana la jiidiyo, kolkaa waa kaa.
Way, marka waxaa iyaad fariin u diraysaa dhallinyarada kale ee caynkaaga u fikiraya ee maaragtay qolooyinka ama qabiilooyinka kale kuga jira, ma fariin ayaad u diraysaa?
Horta nidaamka meesha maxaan ku raay waxay muftaax ka dhigteen, waxay ka dhigteen iyaku muftaaxa dadka ku furaan baa loo qaadanaya, wax kale maaha. Iyaku waxay ay dadka ku furtaana yani ay kusoo ama kusoo xerigeyshaan waa qabiilka weeyaan. Kolka annaguna haddii aan xisaabtano qabiilka ku xisaabtano, dee may kolkaan inaan intoo kacno nidhaahno war adigu naftaada u nooshahay, wax kalaba nooli, nima mateli kartid, iskaba fadhiiso. Kolka maxaa meesha imanaya? Reer walba hadduu yidhaahdo ma mateli kartid, ma mateli kartid, maadaama siyaasadna naguma mateli kartid, aqoonna naguma mateli kartid, xataa naguma mateli kartid, maxaa kule tolnimo oo dee waxa weeye xatay dada wax u qabatay iyo dada, maadaama wuxuu shaqoon maa baahidii kalayte waa maanta caafimaad ma jiro, tacliim ma jirto, dad waa wax eeg dadkii qofka hadduu ku dhex fadhinayo uu wax kula qaybtamayo, uu kula sheekaysanayo, uu ilbaabkiisa furan yahay, uu dee ku yaqaano waxa tahay yaa habo ragaa qof ku yaqaana inaad raadsatid, inaad reer walba raadsido. Kolka anu muftaax dadka ay ku furanayeen unbaa doonaynaa inaan ku dib ugu isticmaalna iyaka.
Way, xoog ayaad u mahadsan tahay.
Bimacnaa maaha ee kusii socon doon, kusii socon doono maaha, kusii socon doono maaha, qarnima loo gudbi doono, laakiinse muftaaxa dadka iyagu ku xidhnay ay ku furanayeen unbaa noqon doonaynaa inaan dib uga furo oo nidhaahno haddii tay taas way xidhantay, waa kaa.
Way, waxaan rajaynaynaa dhallinyarada kalete iyaguna maaragtay beel habaabista amba dhalaan habaabista caynkaasa loo sameeyey ee lagu leeyahay waxaad tihiin reer hebel ee maaragtay halkaa iyo halkaa mara, in iyaguna wax iyagu ay kala kulmeen inay LVD ay kala qaybtamaan oo ay wax u sheegaan. Waxaan rajaynaynaa in horta beenta Jabuuti lagu hayo ee marna laleeyahay qaran baan nahay, marna qabiil baan nahay, ee qabiilka hoosta dadka wax looga sheegayo, dadka reer Jabuuti waxaan ka rajaynaynaa inay nala soo xidhiidhaan oo ay noo sheegaan waxyowga runta ah ee ka jira arrimahaas xagga maaragtay beenbeenta loo samaynayo. Xoog ayaad u mahadsan tahay walaal, mar labaad.
May, waa nala xidhanaa dhintay, maadaama haddii waka waa nagu soo xidhanaa. Marka haddii tay waa insha Allahu tacaala, insha Allah.
Way, waxa weyin barnaamijkani La Hadal LVD cid kasteete wuu u furan yahay. Waxaana rajaynaynaa inay dadka reer Jabuuti sida walaalkeenna oo kaleete ay noola soo hadlaan, ay maaragtay noola ay noo sheegaan arrimaha wixii jiro oo dhan.
Okay, waa ku mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay walaal, xoogeed mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxaan iniga soo tebinaynaa barnaamij kaleeto oo jadiid ah oo magaciisa la yidhaahdo La Hadal LVD. Haddaba barnaamijkan La Hadal LVD waxaan ugu talagalnay dadka reer Jabuuti inay si toos ah ay noola soo hadli karaan, ay noo dhigi karaanna hadal, ay noo dhigi karaan oon hadalka hadduu Alla yidhaahdo ay ku sheeganayaan hadday dhibaata ku dhacday, haddii ay maaragtay doonayaan in codkooda la gaadhsiiyo ummadda reer Jabuuti iyo ciddii ay fariinta u dirayaanba, inaan barnaamijka hadduu Alla yidhaahdo aan soo tebin doono sidan oo kaleete aan usoo tebin doono annagoo soo duubayna. Waxaa kaleeto oo dadku ay ballan ayna weydiisan karaan oon ka duubi karnaa amba su-aalooyin aan ka weydiin karnaa dhibaato hadday sheeganayaan dadka reer Jabuuti. Haddaba waxaan u furaynaa barnaamijka kale jiidka ah ee la yidhaahdo La Hadal LVD. Haddii aad dhibaato aad leedahay, La Hadal LVD. Waana kan qaybtiisii ayaa maaragtay barnaamijkii kii ugu horreeyey oo aan ku wareysanayno inaan reer Jabuutiya oo nooga warramaya dhibaatadiisa, dhibaatada uu kala kulmay markii uu u dhaqaaqay inuu shaqo helo waddankiisa. Waxaa la wada ogyahay xagga shaqada inaan nahay shaqa la-aanta dhallinyarada 30-ka ka yar amba 24-ka ka yar, sida maaragtay dhulal badan lagu sheegayo, inaan nahay waddanka adduunyada ugu horeeya ee bilaa shaqo dhallinyaradiisii ka dhigay. Haddaba dhallinyaradaas reer Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa inay si toosa lambarka LVD ay halkan si toosa ay ugala soo xiriiri karaan oo ay noo dhigi karaan fariimo ambooleyte ayna weydiisan karaan inaan ku soo celin karno, ambooleyte ballan aan ku wareysan karno ay noo qaadi karaan. Waana kan waraysigii ugu horreeyey ee barnaamijka La Hadal LVD.